Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Maanta waxaan u soconaa baadiyaha Sweden.
Ja, alltså du fattar inte hur många jävla Bett jag har.
Sagal.
Ja.
Kan du prata där, snälla? Xagee kor hadlaysa? Codaaba saaraya videogii. Dee waa kaa walaalo, wixiina dhan waa soo wada qaadanay. Marka hore bas baan soo qaadanay, kabacdina gaari baan kusoo dhacnay. Waxaan iloobay cunugtii yareed cuntadeeda. Baadiyaha cunto lagama helayo. Haa, cunto walba aa samaysanayna waa wax la wada shiishiilaya walaalahay seegin. Wax yara xaarka la iskaga tirtira iyo kaadidana waa usoo qaaday, cuno yarna waa usoo qaaday. Halkaa markaa imaanay baa haddana waxaa naga sii qaadaya hadhow doon. Riyaano yar iyo aniga waa kasoo hormarna Calidheere iyo walaashii Sagal. Calidheere hooyadiisii cunugana gadaal bay ka imaanayaan, sababtoo ah gaariga muusana wada qaadaynin, so iyaga baskii bay soo qaateen. De meeshaan u socno waxaa la dhahaa Kungsholmen. Haddii aad Soomaali tihiin oo ku nooshihiin Östergötland, waa ijaaran kartaan maalmo isku xigto haddaad doonaysaan faamilkiina la soo baxdaan. Yes, hadda ka horna Riyaano yar iyo Maariya baa aadi jiray intayna babyskan dhalan. Mar walba summerkii waqti bay isla qaataan Riyaano iyo Caleere hooyadiisa halkaa bay aadi jireen. Marka Riyaana waxaa lagu dhahay, "This summer, summerkan adigaa noo sheegaya meel walba aadayno." Marka waxay dooratay meeshan iyo meel kaleeto oo Gotland la dhaho oo aan asigana aadi doono insha Allah. Ya doonteynii baa inoo imaatay. Aniga shalay tole aad baan u xanuunsanaa, soo Caleri Maalina waa kuwanaa, way imaadeen. Maan dooninba inaan raaco, inaan ka joogan doonayay, laakiin sababtoo ah Caleere hooyadiisa waa dadka wax weeyaan, hadday jirato aad bay ugu xanuunsanaysaa, difaaca jirkeeda aad u yar. So waxaa isku dayay inaan ka joogo, laakiin way iga diiday, way iga diiday. I feel bad. I hope inaan ayada yacni aanan qaadsiinin hargabka. At the same time diliya timaha iga jiidata hadlayo, hooy timaha iga jiidin. Ha, waxay igu tiri, "Haddaadan raacaynin, de anaga dhan waa iska wada joogayna, waxaana lacagna waa khasaaraysaa." Waa iska soo raacay, laakiin inta badan maamada agteeda ma fadhiisanayo, waa ka yara dheeraanayaa si aniga meesha gooni uga ahaado. Marka meeshan basically waa jasiirad, jasiirad ya. Inaa idin daawadsiinayo. Guys, ma dareemaysaa inuu xabeeb yahay? Cause hargab baa ihaayo. Xataa shalay tole waxaan YouTube kusoo gelin wuxuu ahaa aad baan u xanuunsanaa shalay tole, soo hargab saaid baa, laakiin maanta aad baan u roonahay. Codka unbaa iga xiran maya, caadi ahaan aad baan u roonahay wallaahi. Oh, this meeshaan hadda ka hor Riyaano yar iyo Maariya imaadeen, ani laakiin ma imaan, Caldeerana muusan arkin. Marka iyagaa aad u jeclaaday, kabacdina waxay dhaheen meeshaan waa tegayna oo kusoo laabanaynaa. So 3 beri baa hadda ijaarane. Yaa meeshaan daawada adinka. Iyo wejigaygan malaha waa u yara xiisteen. Codkan yara maaba iska heesta waa ka helay. Hadhicin hooy macaan. Waa ka odayeyga, qalbigayga, nolosheeda, farxaddeeda, ninka i baray, ninka i baray niman daacad inay jiraan, ninka i baray wallaahi nolosha waxay ku saabsan tahay naagtaada, ilmahaaga inaa ag joogtid. Ninka i baray inay noloshu tahay wax easy ah, sidaa ula dhaqantid bay ku xiran tahay. Cali Dheere in the building. Caruurtayda family liya yarna waa tanaa Elia. Hooyo, är du trött hooyo? Riyaana, hooyo ha dhicin, hooyo ha dhicin, waa ku baryaa hooyo. Okay, maanta maxaa ku casheynayna waaye su-aasha. Du hade mer rakt henne som bebis. Aha. Teedii Riyaana waad faraxsan tahay, marba meel bay ordaysaa. Ha ya sug. Marka Riyaano yaraa haddana keenaysa, waxay dhahday musqusha hooyo kusoo tusaa meesha ku yaalo. Alla hooge walaalay, anuu Soomaaliya ka imaado, haddana musqushooda waa ka wasaysaa, musqulaha baadiyaha ku yaala waa ka wasaysaa. Hadda ka hor bay soo yara fiiriya, waxay leedahay, maxaa iska dhigaysaa? Caada iska dhigay. Noloshu waxay la qabsatay rabtaa. Hee hooyo, aabe aabe marka aawe musqul caadiye nay kan. Okay, fur fur saga ma la raacin karaa? Furde, fur fur. Nal ma lahay miya meeshaada? Nal shide.
Ja, det är normal.
Nee hooy, meesha ma geli karaan meesha, wallahi meesha ma ku fadhiisanaa.
Jo, men annars kan jag inte gå på toa.
Nee, banaanka kusoo kaadinina banaanka.
Du bajsar ut.
Axel, har du sett toaletten? Rakt sa jag. Nej, han har inte sett den innan.
Okej, kolla, kolla hur det ser ut. Kolla. Men kan du kolla? Snälla gå dit. Jo, snälla, snälla.
Släpp mig.
Men snälla, babe, kolla på det. Jag ber dig.
Ja, ja, det var lite, ja, jag vet mulltoa, ja.
Man kan inte spola det, du vet va? Dass, ja.
Nej, jag vet ju att man bajsar där rakt ner.
Exakt.
Råttor kanske finns in.
Ah! Fy fan. Okej, aniga iyo walaasha meelaha kusoo kaadinaa raadin. Sagal, Sagal, kaale, waa ku baryaa, iraac waa soo kaadinaa. Wallahi kaadiyayso. Inaan meeshaas aadayn. Oo meel 10 sano lagu xaaraya haddaa futada geliya ka hor cudur igaga dhaco. Ay. Nay, halkaa laguma kaadin karo, ceeb waa halkaa hooyo. Adiga Maariima halkaas ku kaadiye. Xagee?
Nej, maxaa meeshana keentay, bismillaahi?
Sagal meeshaan magaalinta imaada waxaan fahmi iska ale. Okay, meelaa ku kaadinaa raadinaynaa alooy meesha maxaa iga Ah! Ah! Wallaahi oo bilaahi talaahi waxbaa bahalay cunay. Waa kana, waa kana. Waa sug sug, waa kana, waa kana. Kana cunay ilaah wejigii. Fucking hell. Jo, men den var, det gjorde ont. Var det den då? Åh, alla waa mas, alla waa mas, waa kan u dhaqaaqoyaa.
Det är något har hänt med svansen. Han är skadad, stackarn. Svansen är borta.
Det där är ingen farlig orm.
Vad heter den på svenska?
Kan du sånt om det är snok eller kopparödla?
Men det kan,
Bitas.
Nej, det där är en kopparödla.
Det är kopparödla.
Ja, och den lossnar ju.
Ja, då tappar den
Den tappar svansen för att kunna undvika, för att gå. Den ödla egentligen.
Just det, då är det den som inte har några ben. Så jävla dålig. Varför? De är så långsamma men det känns som att de är så enkelt byte liksom.
Okay, maadaama Maria iyo Riyaana meesha inooga horeeyeen awal, hadda Maria waxayna tusaysaa meel walbo oo aan aadi doonno maalmaha inta ku noolnahay. Doontaas yariis mise kanuut saa u taqaanaan ma garanayo. Waa wadwadi doonaa, waa idin tusayaa. Waa kan yaroo la hoos galo, kabacdina adigaa iswadaysid keligaa. Ha.
Oj, vilket fint träd.
Vart?
De var död.
Den är ju död.
Vad fint ändå.
Okej, där har du nyckel, Rihanna. Och vem ska sova här?
Rihanna och jag sover här.
Okej, Rihanna iyo Maria inta seexanayo waa la bedelo actionkii.
Sluta va?
Rihanna meesha seexanaysa tus hooyo. Går det bra? Anaa ku caawinaya sid. Anaa ku xishoonaya. Oh!
Oj. Här.
Okej.
Det finns fyra sängar här.
Okay, adi xaggee seexanay? Marina xaggee seexanay hooyo?
Jag ska sova uppe våningen.
Adiga koraa seexanaysaa, Marina hoos meeshaana meel.
Här.
Nej, vi tar det andra tror jag, Rihanna.
Va?
Vi tar det vi sov sist, det mysigare.
Nej, Här.
Okej, vart sov ni sist? Nej.
Jag vill sova i våningssäng.
Men båda två har våningssäng, Rihanna.
Yes!
Meesha Maria iyo Rihanna seexanayna soo aragna meesha aniga Caldeer alooga jecelkayga aniga.
Jag måste hämta nycklarna. Vi kan kolla det.
Meeshaan oo meesha aan ku qadeynayno.
Eller också bor ni där uppe. I någon av dem.
Oo daar okay, Sagal meeshaan keligaa degaysa lagu dhahay. What do you feel?
Bismillah, duqdan dadkay rabtaa inaga bixi kulaha Sagal waxaa Sagal keligeeda gurigaana degaysaa.
Daayadii Rihanna isla seexdo, qof saddexaad ma seexan karo, waa in aqbasho waa dhaqanka Swedish.
Waa ii keentay marka, keligiis.
Aniga ninkaygaa la socda ma la seexanaya marka?
Ma ilaahay kaas guriga ma dirin.
Maya dee caadi waa Sagal. Sagal guriga
Toon soo xasuusay.
Sagal keligeeda inta degaysaa, qaybta ka dambeyso Maria iyo Rihanna degayo, qaybtaana waxaa degaya aniga Caldheere. Okay, meesha aniga Caldheeraa degaynaa lahay. Är Axel där också?
Nej, Axel är här. Här bor ni, Axel.
Men varför ska vi inte ha samma säng?
Axel, jag
Men det finns bara våningssängar här.
Jag tog en
Waayo aniga Caldheere laba sariir oo kala duwan u seexanaynaa, waxaas waa qalad. Lia, ja. Och så, hon ska inte ha grind helst. Okej, vad känner du, Axel?
Måste learn by failure.
Det kanske finns någon barnsäng.
Här! Här kan hon sova.
Babe, hur känns det? Vi ska inte ha samma säng längre. Ani Caldheere laba sariir oo kala duwan aan lisay, waxaas waa qalad laakiin. Babe.
Fiiri cirka iyo biyahaasay isku jiraan, guys. Gabadheeda Riyaanana halkaa bay fadhiisatay. Alla, tan yar, tan yari raaxay ka dharagtay. Waa dhici rabe hooyo. Riyaana hooyo. The nature, what do you call it, hooyo? What do you see now?
I see sun. No, I see houses and the sea.
And the water?
The sea is water.
The sea, yeah, the sea.
It's water.
Meesha waa badii oo lasoo leexiyey un weeyaa, laakiin biyaha badda uma eko. I don't know why. Abadud caldheerna iduu dhaa waa xarakeenayaa. Masha Allah walaal. Ninka yari qalbigu taajirka yahay. Baby, we rich in the heart. Ha, qalbigu taajirka yahay soo eegin. Anu noloshaan yaroo normalka oo basic ah iska jeclahay. Ummadda isma tustuso. Maalinta iska soo dalxiisna meelahan camal iska imaanaa. Ha. What do you feel now? Ha, nabadaa dareema. Cadaanka nabada saa nagu dareema. Det här är sjukt. Guys, haddaa kaftan ka soo tagna, wallaahi meel ka qurux badan nolosheeda ma arkin oo bilaahi watallaahi. Waa idin baryayaa, ii soo qora. Kan waa ooyin rabaa. Waxaana kala jecel yihiin. Very beautiful.
Yes, very nice.
Wow.
Var ni med när jag fick en träbit i mitt fot?
Ja.
Var du med? Var mamma med?
Ja.
Lii yar baa caanida u kululeynayaa. Yes, meeshaan waa kushiin kale. Okay.
Jag och Salma kommer att bada.
Jo, jag vill bada.
Maria. Maria, kolsyran gick ut när jag öppnade den.
Okay, hadda waan wada qadeynaynaa.
Kolsyran gick ut när jag öppnade den.
Kuraastaasaa fadhiisanaynaa oo ku qadeynaynaa. Caldheerna ansalaatadii wuxuuna wadaa cabitaankii. Ya.
Ja, vi tar Och så får den väldigt kladdig.
Hej Sagal. Yari anaa.
Elak moster, va?
Bestämd i det här sällskapet, du fattar.
Jawigan yar odagayga la qaadanaya, meeshaana wada fadhiisanayna. Allah Cali Dheero, Cali Dheero, Cali Dheere. I'm happy to be with you with the nature. Masha Allah, tabaaraka Allah. Ninka qoorta geelkaala Ilaahay dah. Babe, come, we will sit there and we will have some romantic thing together. Waka ani Caldheere hadda biyahan meeshaan cidlada aadaynaa. Hoogay waa dhici rabay. Allah hoogay yaa dacsi. Meelaan la igu talagelin saddex wariiri haddaad taqanin. Waqti baa isla qaadanaynaa. Maamadii waa ka soo tagnay, babiska waa ka soo tagnay, Riyaana yarna waa ka soo tagnay. So meeshaan cidlada igu de waa kaa hadda dharkayga halkaa baa dhigtay. Meesha ana anigii Caldheeraa ku dabaalanayno keligeen, anagoon dhar wadin, cidna la socota male. Waa soo lugeynay 10 minutes, anigii asiga keligeen u noqono. Nolosha raaxada arka, Ilaah idinku dhaariye. Guys, hadda codkii baa haddana saaraya kaas. Waxaan joogaa meel buuq badan. Calaa kulli xaal, dee jawigaa baa ku jirnay kala dhaqaaq. Ani odayga qaqaabana waa dawaalanay. Kabacdi baa waxaan ku dhahay, "Walaal, waan ku duubayaa, dabagaabkaaga xiro." Dabagaabkiiba u xirtay, wuu ka booday biyaha, waad arkaysay balaaya uga dhaadheer, laakiin qalbigiisana sidaa buu u dheeriyaa. Subaxii waa soo kacay, gafuurkaa taagaya. Ilaah amarkii ayaantaa waxaas ku arkay mar walba aan soo kaco gafuurkaa taagaa. Ma il baa i haysata? Bal hoos ku soo qoran. Haa, calaa kulli xaal, videogan waa joojinayaa. Sababta keenaysana waxay tahay mobilkayga. Guys, haddaa haysataan Samsung Galaxy S23 Ultra, ii sheega. Mar walbuu iga buuxsadaa mobilka. Ma waxaa samayn karaa jiro? Ma waxaa samayn, ma la iibsan karaa login? Bal intaan ila soo socodsiiye, aadna waa idin jeclahay baashaal.
Wax wanaagsan guys, meeshaan yar baa yara gogladay, halkan baa fadhiisanaya, kabacdina dabaal bay ka shidan tahay. Tii la dhalatayna waa tanaa kala dhaqaaq ama okiyaalaaga laga dhaxal karo. Liyo yaraa loo marinayaa kareenka qoraxda.
Ja. Ja.
Hej Lia. Hej.